Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Abdaal oo jeelka Madheere ku yaallo. Wafdi uu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hogaankii xisbiga iyo xildhibaanadii golaha. Waxaanu booqasho ugu nimid 21 qof oo ku xidhan jeelka Madheera oo uu ku jiro Suldaan Cadde Gude. Xaaladda maxaabiista waxaanu ku soo aragnay barhkood inay xanuunsanayaan oo runtii xaaladdoodu ay xaalad dhakhtaraa ay tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dadkaa xidhan dareenka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ee ka muuqday ay muujinayeen inay dalkoodii joogaan, xanuun aanu xabsigu ku ahayn, xorriyaddooda laga qaadanaya inay heli doonaan. Dardaaran daljacayl ah iyo waano guud oo odayaasha xisbigu ay u jeediyeen kadib, waxaanu kaga nimid war wanaagsan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay xorriyaddooda sida sharci darrada ah ee aan sharciga dalka waafaqsanayn looga qaaday inay u helaan, inay dhowaanna soo baxaan. Waanu ku rajo qabnaa cayladoodii iyo faamiliyadoodiina saasaan u sheegaynaa. Iyaguna runtii si qalbi samaana oo farxad ka muuqatay musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo xildhibaanada iyo fulinta xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bayna runtii ugu mahadnaqeen, annaguna waanu ku faraxsanay inaanu soo aragno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.